Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Top Sports News hadayo kala shaashada Kaaf Sports aad ka daawataan. Sheekooyin xiiso badan ayaana kusoo qaadanaa barnaamijka. Sheekooyinkan idin hayaa waxaa qeyb ka noqonaya wada hadalka dhexmaray mid ka mid a xidigaha markaas milkiyadiisu ay leedahay kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba Chelsea oo markaasi doonistiisu sare u qaaday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya Liverpool oo markaasi gacanta kusoo dhigaysa wariyahana kaa oo markaasi ugu doonista badan yahay marka la eego dhanka iyo weliba horyaalada qaaradda Yurub. Haddaba waa kuma? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale sheekooyinkan idin hayo waxaa qayb ka noqonaya kulan ka tirsanaa play offka Serie B-da dalkaasi Talyaaniga ayaa loo hakiyey sababo la xiriira cunsuriyad lagula kacay mid ka mid ah xidigaha oo ciyaarayay kooxda kubadda cagta Salernitana. Barnaamijkeen idinkugu soo gudbi doona. Real Madrid ayaa guul muhiima ka gaartay markaasi kooxda Portugal kadib 10 ciyaaryahan oo ay ku ciyaarayeen. Haddaba saxaafadda ay la hadleen qaar ka mid ah xidigaha iyo macalinka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinka halkaasi ka dhacay iyo waxa markaasi diiradda ay ku saarayeen. Sheekooyinka iyo weliba wararka suuqa kala iibsiga ayaa saaxiib yaal qayb ka ah barnaamijka Top Sports News aan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, idinla socodsiinaya. Farsamada dhanka kaamirada waxaa gacan iga siinaya saaxiibkii Cabdinaasir, farsamada se waa Maxamed. Waana mar kale barnaamijka Top Sports News. Mar kale saragta cudoon saaxiibayaal, waa 23-ka bisha Juun 2025. Sheekooyinka ugu door korona ayaad markaasi daawateen, ayagoo markaa intaa kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanayaa waxaa markaas meel xasaasi ah maraya sida la warinayo heshiisa Chelsea ay doonaysa inay kula soo wareegto xidiga ay markaa milkiyadiisu leedahay kooxda kubadda cagta PSG. Naadiga reer London ee The Blue ayaa xuraansi weyn ee xagga suuqa kala iibsiga ku jirta, waxayna markaa ballanqaaday inay sameynayso farxadda oo ay taageerayaasheedu kuwa farxi doonaan la soo wareegida xidig weyna. Chelsea ayaa wadahadallo la furtay waryaanka baaqe Saint Germain Randal Kolo Muani, sida lagu sheegay warbixina. Kolo Muani ayaa 76 milyan oo euro PSG kaga soo biray kooxda Frankfurt sanadkii 2023, laakiin waxa uu ku dhibaatooday inuu ciyaaro. 26 sano jirka ayaa la sheegay in ay doonayso inay sii haysato weeryaanka ka oo markaasi laba goola u dheliyey kulankii 5-1 ay kaga badeen kooxda Alcayn ee koobka kooxaha adduunka oo Juventus. Si kastaba ha haatee, waxa ay tartan kala kulmayaan Chelsea, kuwaas oo wada hadallo la galay Kolo Muani, sida laga soo xigtay L'Équipe. Kooxda Enzo Maresca ayaa durba xoojisay weerarkeeda xagaagana, iyada oo 30 milyan kula soo wareegtay xidiga Liam Delap. Xiisaha Blues ee Kolo Muani ayaa kusoo beegmaya xilli uu shaki ku jiro mustaqbalka Nicolas Jackson ee Stamford Bridge. Jackson ayaana hogaaminayay weerarka Chelsea xilciyaareedka lasoo dhaafay, isagoo dhaliyay 30 goola 80 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Liverpool ayaa gacanta kusoo dhigaysa weeryaanka loogu doonista badan yahay ee qaaradda Yurub xilli ay sii xoojinayso safkeeda fasal ciyaareedka soo socdana ay tartanka markaasi doonaysa inay kaalin muhiima ka qaadato. Difaacdayaasha horyaalka Premier League Liverpool ayaa wadahadallo kula jirta waryaanka Napoli Victor Osimhen, iyagoo isha ku haya inay dib u soo nooleeyaan doorkooda weerarka kahor xilciyaareedka soo socda daafacashada horyaalka Premier League. Kooxda Islaata ayaa si weyn uga dhex muuqda suuqa kala iibsiga xagaaga, iyaga oo ilaa ay haatan sameeyey saddex saxiixa. Liverpool ayaa u muuqata inay halkaasi ku joojin doonin, iyagoo doonaya saxiixyo kale. Sida wararku ay sheegayaan, kooxda ayaa usoo bandhigtay Napoli laba ciyaaryahan oo boos aan ka haysan Darwin Núñez iyo Federico Chiesa si ay u helaan Victor Osimhen, xilciyaareedkii hore ama ah kula joogay kooxda ka dhisan cariga Turkiga ee Galatasaray. Qandaraaska Osimhen ee Napoli ayaa lagu soo waramaya inuu ku kacayo 64.2 milyan oo euro. Liverpool ayaa diyaar u ah inay Núñez ku iibiso ugu yaraan 59 milyan, halka Chiesa ay ku qiimaysay 10 milyan oo euro. Weli waxaad daawanaysa saaxiibayaal barnaamijka Top Sports News. Sheekooyinka xiisaha badan ayaana weli halkeedii kasii soconaya. Real Madrid ayaa kulan muhiima ciyaartay kadib kulanka kii ka horeeyay 1-1 ay la soo gashay. Markaasi kulanka kii ka horeeyay 1-1 ay markaa ciyaar kusoo dhamaatay. Muhiim ayuunu ahaa kulanka markaasi ay ciyaartay, inkasta ay 10 xidig u ciyaartay. Haddaba waxaa jira dhacdooyin kulankaasi ka dhacay. Real Madrid ayaa guul Muhiima ka gaartay Pachuca oo ay ku garaacday 3-1, iyadoo in ka badan 80 daqiiqo ay ku ciyaarayeen 10 ciyaaryahan ee garoonka Bank of America Stadium, kadib markii ay kulankoodii furitaanka FIFA Club World Cup ay ku dhamaysteen barbaro 1-1. Real Madrid waxay kulankooda Pachuca ku soo gashay iyaga oo diiradda saaraya saddex dhibcood, laakiin ciyaartii Charlotte waxay si degdeg ah u rogtay rayo xumo. 7 daqiiq gudahood Raul Asencio ayaa si xuna u jiiday Salomon Rondon, kaasoo keligii goolka ku socday meel ka baxsan xerada ganaaxa. Difaaca 21 jirka ayaa kaarka cas loo taagay qaladkiisii tahaa oo Real Madrid ka dhigtay 10 ciyaaryahan inta ka dhiman ciyaarta. Pachuca waxay heleen fursado, laakiin dhowra badbaadin oo cajiiba uu sameeyey Thibaut Courtois ayaa Los Blancos ku celiyey ciyaarta waqti ku filan oo uu Jude Bellingham shabaqa soo taabtay. Xidiga England ayaa gool qurux badan lugta bidixa dhaliyay daqiiqadii 35aad si uu kooxdiisa ugu soo celiyo ciyaarta. Kadib Arda Güler ayaana dhammaystiray iskaashi qurux badan oo ay sameeyeen Trent Alexander Arnold iyo weliba Gonzalo Garcia si ay u labeeyaan hogaankase usii dheereystaan. Real Madrid waxa ay ku qanacsanayd inay u ogolaato Pachuca inay ku raaxaysato kubadahinta qaybta labaad, laakiin kooxda weyn ee Spain ayaa si guul leh u xakameeyey kooxda Liga MX. Dhab ahaantii way ahaayeen ciyaartooy Xabi Alonso kuwaasoo dhaliyay goolkii ugu horeeyey qaybta labaad kadib markii rigoore uu khasaariyey kulanka Al Hilal. Fede Valverde ayaa iska magdhabay isaga oo shabaqa ku hubsaday kubad cajiib ah oo uu markaasi ka helay Brahim Diaz. Elias Montiel ayaa goolka keliya ee Pachuca u soo celiyey daqiiqadii 80aad, laakiin kuma filnayn inuu soo celiyo ciyaarta. Kooxda Jaime Lozano ayaa si rasmi uga haray FIFA World Cup ama FIFA Club World Cup, halka Los Blancos ay ku fadhido kaalinta ugu sarreysay Group H afar dhibcood. Guushani waa tii ugu horeysay ee Xabi Alonso la gaaro Real Madrid. Hadda Real Madrid ayaa ku jirta kaalinta koowaad ee Group H oo ay afar dhibcood la leedahay. Kulanka xiga ee FIFA Club World Cup wuxuu noqon doonaa Khamiista 26-ka Juun 2025 marka ay la kulmayaan Red Bull Salzburg. Weli waxaad daawanaysaa, saaxiibayaal, Top Sports News. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wararka suuqa kala iibsiga ayaana eegi doonaa, xilli suuqa kala iibsigu ciyaartooy fara badan markaasi iminka qaarkood la kala wareegay, kuwa kalena wada hadalo markaa uu socdo. Premier League ayaana ku hormari doonaa. Manchester United ayaa diyaar u ah inay gaarto ilaa iyo 63 milyan oo yuuro ah oo lagu daro gunooyin si ay ula saxiixato weeryaanka Brentford Bryan Mbeumo, sida uu sheegay Radio Glate. Dhanka kale, Sebastian Vettel ayaa qoray in dalabka ugu dambeeya United uu yahay 65 milyan ka hor inta aan lagu darin gunooyinka. Waxaa la sheegay in walaacyada ku saabsan qarashka bartilmaameedyada kale ay keeneen in Man United dib u soo nooleeyaan xiisyada weeryaanka Fiorentina Moise Kean, sida ay sheegtay La Gazzetta dello Sport. Laacibka reer Talyaani ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa 52 milyan oo yuuraha ka oo dhaqan geli doona nuska hore ee bisha Luulyo. Chelsea ayaa wadahadalo kula jirta Paris Saint-Germain oo ku saabsan heshiis ay kula saxinayeen weeryaanka Randal Kolo Muani, sida ay ku warantay El Cuaba. Man United ayaa sidoo kale xiiseynaysa, laakiin weli ma aysan sameyn wax horumara. Kolo Muani ayaa doorbiday inuu kusii nagaado Serie A dalka Talyaaniga kadib amaah wanaagsan uu ku qaatay Juventus, laakiin TBR Football ayaa xusay in PSG dalabyadeeda iibka joogtada ay furi karaan albaabka kooxa Premier League si ay u raadiyaan heshiisyo. Arsenal ayaa laga yaabaa inay ka laabato wada hadallada ay kula jirto weeryaanka RB Leipzig ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. The Sun ayaa xusay inaysan wax dhib ah ku jirin qiimaha uu ku fadhiyo 70 milyan oo euro, laakiin dalabaadka mushaarkiisa ayaa aad ugu sarreeya inta Gunners ay diyaar u tahay. Tottenham Spursna waxa ay dabagala ku haysaa weeryaanka Boca Juniors Miguel Montiel, sida ay sheegtay Vex. Kooxda reer Argentina ayaa diyaar u ah inay dalbadaan lacag sare kadib bilowgiisa cajiibka ah ee koobka kooxaha adduunka. Harvey Barnes ayaa loo isticmaali karaa inay qayba ka mid ah heshiiska Newcastle United ay doonayso ay kula saxato garabka Nottingham Forest ninka lagu magacaabo Anthony Elanga, sida ay sheegtay Team Talk. Magpies ayaa xitaa iibin karaa Barnes si ay lacag uga soo xareeyaan Aston Villa. Kevin De Bruyne ayaa ku booriyey tababaraha Napoli Antonio Conte inuu raadiyo inuu dhaqaaqo garabka Manchester City Jack Grealish, sida ay sheegtay The Sun. Laacibka reer England ayaa diyaar u ah inuu aqbalo hoos u dhac weyn oo mushaara, isagoo rajeynaya inuu booska ka helo koobka adduunka ee soo socda. Manchester City waxaa imaan kara daafaca midig ee Porto Martim Fernandes. Team Talk ayaa xusay in kooxda Pep Guardiola ay ku biirto Arsenal, Bayer Leverkusen iyo Napoli doonista laacibkan 19 jirka. Dhanka La Liga haddii aynu eegno, weeryaanka Atletico de Madrid Julian Alvarez ayaa ogolaaday inuu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona xagaaga 2026, sida uu qoray El Nacional. Heshiiska ayaa qiimihiisu u gaari karaa ilaa 90 milyan oo pound. Florentino Perez ayaa uu sheegay Xabi Alonso Real Madrid inay diyaar u tahay inay la soo seexato daafaca dhexe Liverpool Ibrahim Konate xagaagan, laakiin Defensa Central ayaa sheegtay in madaxweynuhu uusan bixin doonin in ka badan 30 milyan oo euro.
Garabka Liverpool, Luis Diaz ayaa gaaray heshiis uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, siday sheegtay Bild, laakiin rabitaanka Alonso ayaa inuu sii haysto Rodrigo xagaaga ayaa keenay in ay u dhaqaaqaan suuragal ah inuu markaasi fashilmo. Man United ayaa la xiriirtay wakiilka goolayaha Real Madrid Andriy Lunin, iyagoo doonaya inay markaasi ku bedelaan Andre Onana, siday sheegtay Defensa Central. Red Devils ayaa doonaysa inay bixiso 15 milyan oo pound oo ka hooseeya qiimaha ay Madrid markaasi dalbanayso. Atletico de Madrid ayaa diiday fursaddii ay kula saxiixan lahayd laacibka qadka dhexe ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Thomas Partey, oo lacag la'aana, sida ay sheegtay Estadio Deportivo. Taa beddelkeeda Los Rojiblancos waxay doonaysaa laacibka caalamiga ah ee USMNT, ninka lagu magacaabo Johnny Cardoso oo ka socda Real Betis. Bayer Leverkusen, Juventus iyo Newcastle United ayaa dhammaantood dalabyo u gudbiya Real Madrid si ay amaah uga qaataan laacibka khadka dhexe ee Arda Güler, sida ay ku qortay Real Madrid Confidential. Alonso ayaa si cad u sheegay inuu doonayo laacibka da'da yar ee reer Turkey inuu ka dhigo qayb muhiim ah oo ka mid ah kooxdiisa. Haddii Marcus Rashford uu doonayo inuu Man United kaga wareego Barcelona, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu ku qasbo bixitaankiisa Old Trafford, iyadoo El Nacional ay sheegtay in agaasimaha ciyaaraha Marc Deco uu caddeynayo inay doonayaan inay arkaan dadaal firfircoon oo dheeraada oo ku yimi laacibka reer England si uu u caddeeyo rabitaankiisa. Wararkii suuqa kala iibsiga ayuu qeyb ah markaasi ka ah barnaamijka Top Sports News ayaad markaa weli daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii aan eegnaana kulan xiiso badan oo habeenkii xalay dhacay ayaa waxa ay ka dhaceen sheekooyin cajiib ah kadib kulan play off ahaa ee Serie B-da dalkaasi Talyaaniga waxaa ciyaarayay kooxaha Salernitana iyo markaasi koox kale. Waxaase daqiiqadii 65aad ciyaartu hakad loo geliyey kadib markii xidig ka tirsan Salernitana ay taageerayaashu kula kaceen falal cunsurnimo. Ciyaarta oo markaas hakad la geliyey 65 daqiiqo wixii ka dambeeyey ayaase lagu go'aansaday inay ciyaartu halka lagu hakiyo, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Salernitana ayaa falkaasi ay uga falceliyaan garoonka guud ahaanba isaga baxay. Taasi waxay ka dhigtay qayb ka mid ah sheekooyinka xiisaha badan ee saaka jaraa'idyada qabsaday. Guud ahaan waxaan jeclay inaan halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka Top Sports News. Anigoo Ashraf ayaa idala socodsiinaya, saaxiibayaal. Kaamirada Cabdinaasir iyo farsamada Sawa Maxmed oo intaynu barnaamij cinkan kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.